Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarta hawada nagala xiriirtay. Barnaamijkan waxaynu ku falanqeynaynaa dagaalka gobolka Awdal ka qarxay iyo xaalad adag halkaas laga soo sheegayo. Barnaamijkan aynu ku dul istaagi doonaa Abiy Axmed oo xanibay hub u socday Puntland, saacadihii u dambeeyana la sheegay magaalada Addis Ababa hubkaasi in lagu xanibay. Barnaamijkan aynu ku fiirin doonaa maxaa ka socda gudaha Itoobiya iyo Abiy Axmed dhawaaqiisa uu afka furtay uu leeyahay nabad baan rabaa. Macquul ma tahay inay nabad la qaataan jabhadda Faano iyo Tigreega? Waynu ognahay maalmihii u dambeysay dhaqaaqyo xooggan inay bilaabeen, waynu dul istaagi doonaa. Maxaa ka socda deegaanka Soomaalida? Madaxweyne Mustafa oo la sheegay inuu ku dhawaaqay horyaalka deegaanka Soomaalida in la bilaabi doono, iyadoo aynu horey u ogeyn deegaanka Soomaalida wax horyaala inuu lahayn, 5ta sano soo socotana uu sheegay inuu horyaalkaasi dhaqan geli doono, deegaanka Soomaalidana horyaal laga ciyaari doono. Way iska caddahay madaxweyne Mustafa inuu madaxweynaha deegaanka Soomaalida 5ta sano soo socota yahay, maadaama uu hadda ku dhawaaqay horyaalkaasi. Waynu dul istaagi doonaa. Barnaamij waxaa igula soo gooni oo rabaa arrimahaas oo dhan wax ku weydiiyo. Gooni oo soo dhow. Meesha Samaroon iyo ciidanka Somaliland dagaal u dhexeeya deegaanka Jicsan ka qarxay, waxaana la sheegay xaalad adag inay halkaasi ka jirta, laba qofna ku dhinteen oo ay ciidanka Somaliland dileen. Xaaladaasi maxaa la is oran karaa? Ma waxaa dhaqan gelaya qorshihii ahaa dadka dahabkooda inay dhiibaan, sidoo kaleetana jabhad maxay ahayd hay'ad koofiyad yara lagu wareejiyo?
Cadaani, waa mahadsan tahay. Horta dagaal ayaa ka dhacay dhanka iyo meesha la yidhaahdo deegaanka Jecson oo hoos tagto gobolka Awdal. Dagaalkaasina wuxuu ku bilowday dad shacaba ayaa la weeraray. Laba nin oo kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya ayaa lagu dilay deegaanka Jecson, waxaana dilay ciidamada Somaliland. Shacabkii deegaanka ayaa ka carooday arrintaas, waxayna u yeereen jabhadda Gudabiirsay ee aaggaasi ka dhoweed. Kadibna dagaal toosa ayaa dhacay, laba qof ayaana ciidamada Somaliland laga dhaawacay. Halkaasi dagaal weyn ayaa ka qarxay oo labana ku dhimatay, oo labadii hore marka hore ciidanka Somaliland ay dileen, markii dambena ayagana laba qof laga dhaawacay. Xaalad jahwareer ayaana halkaas ka jirta. Dagaalkaasina wuxuu udhexeeya dadka deegaanka iyo ciidanka Somaliland. Sababtay dadkan ugu xanaaqeenna waa dadka buuraleyda Jecson ka qodayay dahabka, weerarkan waxa ku qaaday ciidamada Somaliland. Marka taas ayay ku bilaabatay. Dadkanna waxay leeyihiin sababta dad deegaanka micnaha ka qodanayay dahab oo shaqadooda wata inta loo imaaday loo dilay ee koonfurta kasoo jeedan ahaan loo laayay maxay tahay? Dadka taasay ka caroodeen. Koonfurta Soomaaliyana way dhooban yihiin dad kasoo jeeda waqooyiga Soomaaliya. In marka maanta ee dad halkaas lagu dilay ciidanka Somaliland ku dilaan waxaa waye ficil aad u xun waaye, ficil aan la qaadan karin waaye, oo waxyaabaha ay markaas dadka Soomaalidu ay kusii kala fogaanayaan. Marka taasoo dagaal ka dhashay, dagaalkana mudduu socday. Ugu dambeyntiina hadda dagaalkii hub aruursi kale ayaa jiro oo dheeraad ah, oo waxaa laga yaabaa mar kale ciidamada jabhadda Gudabiirsay iyo ciidanka Somaliland inay isfara saaraan, maadaama ay Somaliland ay ka xanaaqeen ciidankeedu markii lasoo weeraray oo jabhaddu ay soo weerartay, ayagoo ka falceliyey labadina halkaas lagu dilay. Xaaladda marka deegaanka Jecson iyo Awdal oo dhan aad ay u kacsan tahay, hub aruursi weyn ayaana ka jiro. Ciidanka Cabdiraxmaan Cirana waxaa la leeyahay si toos ayay aaggaas iskugu fidiyaan, difaacyo ayay noqoteen oo dareensan yihiin in jabhadda beesha Gudabiirsi halkaas ay kusoo wajahan tahay, mar kalena ay gurmaday dalbatay halkaas. Marka dagaal weyn ayaa laga baqaya inuu ka dhaco, Cadaaniyow. Cabdiraxmaan Cirro maamulkiisana dee inta badan waxay haleeyaan iyo waxay qarabdaan mogyihiin, waxba ma toosiyaan, oo dhibaatooyinka Awdal iyo Israel ay ka geysteen hore u ognahay, dagaaladii ay la galeen waqooyi bari ognahay, mar walba dhexdooda dagaalka isku hayana la ogyahay. Marka ciidanka Somaliland ciidan akhlaaqiyan u wanaagsan ma aha, waa ciidan xagga daraagiska uu ku badan yahay, waa ciidan siday rabaan wax u dilaan, waa ciidan markay wax waayaan ayagas dila, waa ciidan dhibaato isku geysta 4 laa saac, dadka dariska laha iyo dadka shacabkaana dhibaateeya. Marka taas waxaa laleeyahay aad ay ugu sii kordhaysaa dagaalka ka taagan Awdalna. Meesha ku dambeeya waa arki doona, waana soo gudbi doonaa.
Gooniyo, ma la is oran karaa marka qorshihii waxaa hirgelay nimanka koofiyadda la sheegayay inay galeen ee qaybta ka ahayd dahabka Somaliland ee weliba gobolka Awdal in lagu wareejinayo shirkad koofiyad yara oo aynu ogeyn maalmihii u dambeysay inay soo baxday? Ciidanka Somaliland sababtay dadka shacabka u weerarayaan qayb ma ka noqon kartaa inay leeyihiin dahabkan joojiya, shirkadaasaana qaadan doonto qorshaheeda?
Ha, waa saas qaybay ka tahay. Sababta waxaa la rabaa dadkan meesha dahab ka qoto, ama waqooyi ha kasoo jeedaan ama koonfur ha kasoo jeedaane, in laba laba loo dilo, kadibna marka la ugaarsado ee iskaga cararaan shirkadda meeshan dahab qodida, kadibna dadkaas lagu wareejiyo koofiyaddarta shirkadeeda. Wixii kaloo reer Awdalna waxaa la sheegay inay shirkadda hoos tagaan. Shacabka reer Awdalna way diideen, waxay annaga shirkad ma hoos tagayno, dahabkeena annaga weligeena qodan jirnay, annagaa beecgeysan jirnay, mana doonayno shirkad inaan hoos tagno. Taas marka dhibaatay keentay, waana sababta dadka shacabka loo weeraray oo hadda loo gumaadayo, marba laba laga dilayo. Marka hadda siday u bilaabatay xaaladda inay noqon doontaan umalaynaa dagaalka ugu weynana halkaas inuu ka dhici doonaan aaminsanahay. Shirkadaas inay dhaqaalo ku bixin doonto, ciidanka Somaliland la amri doono inay halkaas weeraraan si looga kala ceeriyo dadka shacabka ayaa markaasi meesha ka muuqato. Dagaalka sababta keentana waa arrintaas, waan ogaan doonaa meesha ay ku dambeyso maalmaha soo socda.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gonow. Saacad u dambeeya waxaa la sheegay hub ay Puntland leedahay in magaalada Addis Ababa lagu xanibay. Abiy Axmed uu amray in hubkaa ilaa iyo amar dambe la hayo. Waxaana la sheegay Siciidani arrintaas inuu aad uga dayrinayo, iyadoo aynu ogeyn Abiy Axmed iyo Siciidani heshiisyadii ka dhexeeyey iyo sidoo kaleeto Puntland cilaaqaadyo wanaagsan inay ka dhexeeyeen. Laakiin markaan waxaad moodaa Abiy Axmed inuu maamul goboleedyada lugta ka laabtay, dowladda federaalkana dhinaceeda uu janjeero, oo madaxweyne Xasan Sheekh aynu ogeyn marar badan inay kulmeen, sidoo kaleetana uu hadda waqti xaadirkan la taagan yahay Kismaayo iyo dhinacaas iyo Jubbaland oo iyadana faraha kala baxay.
Haddana waxaa soo baxay xogo sheegaya in hub tiro badan laga xaniyay Puntland. Maxaa la is oran karaa hubkaas sababta ugu badan ee u xaniyay Abiy Axmed maxay noqon kartaa, Goniyo?
Cadaani, waxaa la dhihi karaa horta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud iyo Abiy Axmed muddooyinkii lasoo dhaafay xiriir wanaagsana kala dhexeeyey. Inuu arrimaha maamul goboleedyada Abiy Axmed faraha kala baxo, ka gaabsado ayaa lagu heshiiyey. Dowladda Soomaaliya ay ka dhaaftay cadaadiska dowladda Etoobiya ciidamadeeda jooga gudaha dalka Soomaaliya. Marka cilaaqaad saasaa dhex maray. Abiy Axmedna wuxuu ballan qaaday inuusan wax cilaaqaada la yeelan doonin maamul goboleedyada. Marka hadda maadaama dowladda, maxaa la yidhaha, Soomaaliya khilaaf kala dhexeeya maamulka Puntland, waxaa la sheegay in Imaaraadka Carabta uu hub usoo dhiibay dowladda Etoobiya, hub usoo dhex marsiiyey dowladda Etoobiya, islamarkaana loo wada dhanka iyo Puntland. Dowladda Itoobiyana hubkaas way xanibtay, waxayna sheegtay in hubkan uusan u gudbeynin, halkaana aysan ahayn meel laga gudbiyo hubka oo la dhex marsiiyo. Marka taas ayaa khilaafka ka yimiday. Siciidana arrintaas kaga caroodan Imaaraadka Carabta ay u dacwooday, kulo Imaaraadka iyo Etoobiya xiriir oo ka dhexeeyo. Haddana waxaa laleeyahay arrintaasi waa in la fasaxa ayaa laga yaaba hubkaasi, maadaama ninka la Abiy Axmed lagu amri karo, Imaaraadku ay ku amri karaan in markaas hubkaas lasii daayo. Marka sidaas ayaa la sheegay in hubka looga celiyay Siciidani. Siciidanina dowladda Soomaaliya oo dagaal kula jira oo maalmihii lasoo dhaafay ciidamo tiro badan ayaa ka goostay oo ku biiray dhanka iyo dowladda Soomaaliya. Marka xaaladda sidaas ayay maraysaa. Abiy Axmed iyo Danina waa sii kala fogaadeen, Imaaraadka Carabta iyo Itoobiyana inay sii kala fogaan doonaan ayay u badan tahay, maadaama hadda arrintaas ay dhacday. Laakiin wadahadalla ayaa laga geli doonaa sida la sheegay. Meesha ay ku dambaysana waa ogaan doonaa, Cadaaniyo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Goniyo. Waxaa la sheegay gudaha Somaliland inay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo dadka shacabka ah iyo maamulka Cabdiraxmaan Ciro u dhexeeya. Sidoo kaletana saacadii u dambeeyay ay soo baxeen uga sheegaya dad nimankan la yidhahdo Yamaniyiin ah in la tahriibiyey oo loo geeyay nimanka koonfureedta. Sidoo kaleetana arrintaasi dadka shacabka ay aad uga deerinayaan, aynana sheegeen Cabdiraxmaan Ciro arrimahan qusaynin Somaliland inuu ku furayo, uunana awoodinna inuu ka difaaco nimanka Xuutiyiinta Yeman uu kasoo jawaabi kara arrintaasi. Lana sheegay afar ganacsato oo Yeman kasoo jeeda in nimankaas loo dhiibay. Sidoo kaleetana wararkooda saacadii ugu dambeeyay ay soo baxeen, laakiin jawaabaha Xuutiyiinta Yeman ay bixinayaan ayaa aad looga cabsi qabaa. Ma noqon karaan kuwo duqayna? Ma noqon karaan kuwo wada hadala? Iyo sidoo kaleetaba ma noqon karaan Somaliland inay ataagaan, iyadoo aynu ognahay maalmihii u dambeysay diyaaradaha aan la aqoonin meel ay ka yimaadeen inay dul wareegeen hawada Somaliland, Hargeysa lagu arkay, goobo kaloo tiro badan lagu arkay oo ay Bulaxaarna ka dhaceen diyaarada isqarxinaya oo maalmo dhexdaas aynu idiin soo gudbinay. Waxaa laleeyahay xaaladda Somaliland mar kale ayay geli kartaa weji hor leh iyo Cabdiraxmaan Ciri iyo xulafadiisaba in la duqeeyo, shacabka Somalilandna ay galaaftaan, iyadoo aynu ognahay arrimaha ay faraha kula jiraan inay qayb ka tahay nimanka koofiyada cilaaqadyada kala dhexeeya iyo shirkadahan la sheegay inay iman doonaan gudaha Somaliland, khayraadiyada yaalan ay aruursan doonaan. Wixii xaaladaas dil kasoo kordha barnaamijyadeena dambe ay ku daawan doontaan. Weynow, saacadihii ugu dambeeyey waxaa jira warar la hadal hayey oo ay qayb ka ahayd Abiy Axmed inuu afka furtay, sidoo kaleetana uu sheegay jamhadaha Etoobiya ka dhaqaaqay inay wada hadlaan, wada hadal uu diyaar u yahay. Wala oran karaa Abiy Axmed waqtigan hiidkaa gaaray, sidoo kaleetana wuxuu ogaaday saxada kalena taagay inaysan ahayn waqtigii uu hanjabi lahaa ee ay tahay waqtiguu isdhiibi lahaa.
Waa run, Abiy Axmed wuxuu dareemay culays weyn. Sidaa daraaddeed wuxuu sheegay in loo baahan yahay dalka Etoobiya jabhad iyo mucaarad iyo muxaafidba inay wada hadal yeeshaan, kadibna waddankooda ay u horseedaan heshiis iyo nabad iyo barwaaqo, sida oo asagu markaasi ka dhawaajiyey: aan wada hadalno, aan isku imaano, isbeddel aan keenno, waddankeenana aan horumarsano si aan barwaaqo u helno, ayuu yidhahda. Arrintaas marka waa afka baarkiisa oo Abiy Axmed waa la ogyahay, waa ninkii heshiiska 2018 heshiis la galay dowladda, maxaa la yidhahdaa, maamulada kasoo horjeedo, sida nimanka la yidhahdo TPLF iyo nimankan la yidhahdo ONLF. Intiiba heshiiskooda ma dhaqan gelin, meel xun ku dambeeyey, waana lagu kala cararay. Taasna waxay muujinaysaa in Abiy Axmed uusan ballan lahayn. Hadda marka hadduu yidhahdo heshiisaa la gelayaa, mar kale aan wada hadal galan hadduu yidhahdo, waa been. 5ta sano kale uu joogi doono ayuu rabaa inuu haddana heshiis beena ku marsiisto. Hadda waxaa yidhi 5 sano kusoo marsiistay oo kusoo mooday, tanna waa sidii oo kale, wax isbeddela ma lahan sida aniga aaminsanahay. Marka Abiy Axmed warkiisa yaan la aaminin. Ciddii iska celinaysa Abiy Axmed ha iska celiso, ciddii la dagaalaysa ha la dagaasho, ciddii xilka la dhexeeyana xilkaa ka qaadato. Laakiin arrintan uu sheegay waa been iyo kutirikuteen sida aniga aaminsanahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gonow. Saacadihii u dambeeyadana waxaa jirta, daawadayaal, madaxweynaha deegaanka Soomaalida inuu ku dhawaaqay in horyaal deegaanka Soomaalida uu Ilaahay la furi doono, sidoo kaleetana kooxo waaweyn oo ku loolami doono loo samayn doono dhalinyarada deegaanka, iyadoo uu sheegay isboortiga in la hormariyo inay tahay miisaaniyad gaar ahna isboortiga loo samayn doono oo deegaanka Soomaalida uu leeyahay. Kooxda madaxtooyada deegaanka Soomaalidana lagu dhawaaqay. Arrintaasi waxay caddayn u noqotay in madaxweynaha deegaanka Soomaalida uu si cad u sheegay in 5ta sane soo socta madaxweynaha cusub asaga yahay, maadaama uu sheegay deegaanka Soomaalida in 5ta sane soo socta la hormarin doono futboolka, ayna iska caddahay Abiy Axmed iyo asaguna isku fahmeen in deegaanka Soomaalida uu 5ta sane soo socota joogi doono, cid lagu bedeli doonana aysan jirin. Dadka siyaasadda falanqeeyana ay sheegeen Mustafa hadalladan uu ku dhawaaqay saacadihii u dambeeyey inay sarbeeb cad ahaayeen oo dadka kasoo horjeeda uu ugu sheegayay inuu asaga yahay madaxweynaha cusub ee deegaanka Soomaalida. Arrimahaasoo aad loo hadalhayo iyo oona la fadhadhaayay xoogan gudaha deegaanka Soomaalida ka wada.
Laakiin ilaa waqtigan la taagay aysan jirin kuwana la fog ka qaadatay, lana sheegay diyaargarow inay ku jiraan. Wixii xaaladahaas oo idin ka soo kordhaa barnaamijyadeena dambe ayaa ku daawan doontaa. Barnaamijka garay meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijka barnaamijyada kuda kulmi doono, nabadgelyo.